Sifayn karaa uun inay Boorame maanta codaysay. Soo maydaan codayn? Waxayla tahay soo dhowayntani annagana soo dhowayn bay noo tahay, Kulmiyana farriin bay u tahay. Waddani waxay u tahay soo dhoweyn iyo kalsooni inaad taageerteen si kalsooni leh. Kulmiyana waxay u tahay farriin ah: waannu codaynayoo waxba kuuma yaallaan gobolka Awdal. Magaalada Boorame iyo gobolka Awdalba waa gobol taariikh weyn leh, Somalilandna ku weyn. Boorame waa meeshii taayirada loogu geliyey ee lagu unkay dowladnimada cusub ee Somaliland. Waa meeshii Somalilandda cusubi lagu gardaadiyey, ay fadhiga ku baratay ee ay socodka ku baratay. Waa meeshii nabaddeeda tiirarka loogu taagay. Waa meeshii axdiqarameedkii koowaad lagu sameeyey ee dastuurka dhalay. Waa hooygii waxbarashada, waa hooygii dhaqanka Somaliland halkuu ka bilaabmay. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo shacbigooda mar labaad baanu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaa ka war haysaan in xukuumadda Kulmiye hadhcad ay u badheedhay Ugaas Cabdirashiid oo ay tidhi gurigaaga ma iman kartid. Ugaaskii dadkani ku abtirsanayay ee ay ka soo jeedeen miyuu dabajoog noqon karaa? Insha Allahu doorashada kadib isagoo xor ah ayuu gurigiisa imanayaa. Waa la xurmayn doonaa, karaamada uu leeyahay baa la siin doonaa haddii alla yidhaahdo. Wuxuu ka mid noqon doonaa, taladuu ku yeelan doonaa, talada dalka waxbuu ku yeelan doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaynu ognahay xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadeedii ay reer u ballan qaaday reer Awdal waxba kamay fulin. Sabab sidaas ma aha. Waxaa markhaati ka ah garoonka dayuuradaha ee Boorame ayaa ballanqaadyada beenoobay ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhismaha dekedda Lughaya. Waxaa ka mid ah waddada Baki iyo Boorame. Waxaa ka mid ah waddada Boorame iyo Lowyacaddo. Sida ku qoran barnaamijka xisbiga Waddani ee la soo bandhigay 9-kii bisha iyo 10-kii bishaba, waxaa ku qeexan in madaarka Boorame la dhisi doono. Ballanqaad beena noqon maayo, dhagax beena dhigi mayno. Waxaa ka mid ah in dekedda Lughaya ee insha Allahu la dhisi doono. 7 sannadood ka bacdi xukuumadda Kulmiye waxay tidhi milyan baanu bixinnay, milyankiina lama hayo lama. Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagti meeday? Xagay taallaa lacagtii? Insha Allahu waddadaa Boorame iyo Lowyacaddo Oo muddo la sugayey oo weliba kaalmo ahaydna waxay ka fuli weeyey xagga xukuumadda, waana dhisaynaa insha Allahu. Waddada Baki iyo Booramena insha Allah waxaa laga yaabaa inaan ugu horraysiino iyada, maadaama ay gaaban tahay. Gobolkani waa gobol hodana. Gobolkani waa gobol hodana oo beeraha ku wanaagsan, oo macdanta ku wanaagsan, oo khayraadka dabiiciga ku wanaagsan, oo dalxiiska ku wanaagsan, oo waxbarashada ku wanaagsan. Beeraha gobol ku wanaagsan yahayna tayadooda insha Allahu kor baan u qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Gobolka Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal. Shacbi mida baynu nahay. Kala qaybinta ummadda oo siyaasad u noqotay xukuumaddana insha Allah waxaanu ku beddeli doonaa in shacbiga Somaliland bariya galbeedba la mideeyo haddii Alla yidhaahdo. Shacbi midaysan oo mid keliya ayaa qarannimadiisa difaaci kara, taana waa kaga dhamayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mar labaad dadka aanan qiyaasi karin tiradooda ee milicda tuban, ee laamiyada tuban, ee qaarkood soo gaari kari waayeen halkan aanu ka hadlayno. Somaliland ha noolaato, Boorama ha noolaato, Awdal ha noolaato. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baan uga hadalnay xadhigga Maxamed Abiib. Xadhig sharci darro ah oo khayra dastuuriya weeye. Wuxuu leeyahay xasaanad, sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Way soo eedeeyeen, eedayntii baarlamaanku u diiday, welina way haystaan. Lama odhan karo waa xadhig ee waa afduub. Shalayto waxaan soo maray guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, arrintiisana waan kala hadlay. Waxaanu dabageli doonaa inay xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaa.